Soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow wargeysiiniyo.
Aad baad u mahadsan tahay Diiriye, adigii iyo saxaabta iyo Bari Media iyo Magool Media dhammaantiina soo dhawaada.
Aad baa
Waa idin mahad celinaya, soo dhawaada, kula wanaagsan mar kale.
Xaaladii waxaan kaa rabnaa inaan mataqaana warbixin naga siiso wararkii ugu dambeeyey ee
Naclat Allaahi calayk, naclat Allaahi calayk. Madasheeniyo abaalan kuusaga dadilahayda wicil ku dhalay wad.
Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow.
Aad mahadsan tahay Diiriye Maxamuud saaxib macaan, waad mahadsan tahay mar kale, waqtiga ku wacnaado, waa dhowaa.
Aad baa mahadsan saaxiib Cali, sidoo kalena waa dhowahay. Waxaan rabnaa bal inaan warbixin naga siiso wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo Israel. Dadka caawa baraha bulshada aad baa mataqaana waxa weeyaan.
Waa wararka ugu weyn ee saaxadda Soomaalida ka jira, ha, laakiin caalamka waynu tegi doonaa.
Saaxadda Soomaalida. Caalamka u tegi.
Ha. Diiriye, marka ugu horeysa horta aad mahadsan tahay. Warkaasi wuxuu ahaa musiibo horta ayuu ahaa. Dabcan markaan ku leeyahayna Diiriye, warkaas waa musiibo. Eeg, waxaa la yidhahdaa magac xun iyo musiibaba waxaa la yidhahdaa maalin bay dhacaan ama maalin bay baxaan.
Baxaan.
Dabcan Somaliland waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil oo telephone live uu ku jiro madaxweynaha maamulka Somaliland inta looga geeyo, isaguna durbadiiba la soo booday, master prime minister la soo boodayo, isaguna inta saas loo fiiriyo hortiisa lagu saxiixo Somaliland baan aqoonsaday lagu saxiix ayaan arkayay. Dabcan dhulgariir weeye, ceeb weeye, foolxumo weeye. Xataa mararka qaar yacni waxaa la odhan karaa ceeb dadka Soomaaliyeed. Dabcan horta dadku in waa kala yaqaanaa sidai Soomaalidu maanta xaaladeeda tahay, laakiin waa ceeb adduun iyo aakhira aan hari doonin waaye. Tan ma aha adduunka oo keliya, adduun iyo aakhira waa aan ceeb hari doonin. Sababtu maxay tahay, Diiriyow? Warkan hadduu imaan lahaa 2019, 2020-kii hadduu imaan lahaa, 2020 war bay ahaan lahay. Israa'iil oo maanta la og yahay waxay magaalada Gaza ka samaysay, iska daa wadamadii kale caalamka, reer galbeedkii oo iyadu meesha ku abuuray ayaa qaati ka taagan. Dadka reer Gaza muddo 2 sane sidaad aragtay u galay, cadaabay, can bikrati abihim dumiyey, ilaa yoomin haada weerar ku haya Israa'iil, weerar ku haya Falastiin, weerar ku haya inta ayuu haysan magaalada Gazana iska badaaba, iska daa Libnaan ku haya oo Suuriya ku haya oo Yemen ku haya, wax kale iska daa, xitaa diiday eg insaaniyadda bani Hitler hataa kuwana ka naxariis daran. Magaalada Gaza waxay diideen koobiya in la geeyo ayay diideen. Dadkii nooca u dhaqmayey inay maanta dad Soomaaliyeed oo muslimiin sheeganaya ay leeyihiin Israa'iil baana aqoonsatay ay leeyihiin, waa ceeb iyo lama arag waay. Taariikh madow bay dadka Soomaaliya dhabarka kaga taalaa. Marka nasiib darro waxaan arkayay magaalooyin badan oo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo laga soo banaanbaxayo. Ni ana dadka mararka qaar islaamnimadooda shaki weyn baa iga gelaya, sababtoo ah waxay iga gelaysaa dadkan Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil maanta kuwii yaqaaniya ka cararaya. Marka inaad farxad aad Israa'iil aad ay ku faraxays ay usoo baxaan Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo magaalooyin badan laga soo baxay, kuwa waxaan arkaa iyagana leh waxaan Israa'iil isa saaraya calanka Israa'iil maanta cid qaadata adduunka laga leeyahayba aan iyagu ahayn. Waxaa kaloo arkaya kuwo badan oo iyaguna mas-uuliyiin sheeganayo leh albaab waxaan muslimiintii ka weynay baanu Israa'iil ka helnay. Waxaad muslimiinta ka weydeed Israa'iil ka heshay masaamba ma in okay, maxaa xiga? Waxaa la yidhi
Waxa la isweydiinaya, Cabdiwahaab, aan kaa dhex galo adoo mahadsan, sababta ay Israa'iil danahay ka leedahay Somaliland, ila wax kan way og tahay, wax kalena mataqaanaa waxa weeyaan wadan Soomaaliyana waxay ka mid tahay gobol ka mid ah Soomaaliya tahay, systemkeedu aanu shaqaynayn, kabka Soomaaliya mataqaanaa la siiyo si mataqaanaa dhaqaalaha Soomaaliya mataqaanaa halkaa la wadaagto. Israa'iil danta faa'iida ugu jidha maxay tahay?
Tiiri, aad mahadsan tahay. Horta dadka waxay baan baraynaa horta Israa'iil maxay tahay.
Israa'iil maxay tahay horta?
Israa'iil ma aha dowlad, waa maamul shufto ah oo xoog leh oo maanta dunida jooga weeyaan. Dhul ay leeyihiin oo adduunka ku yaalaana ma jirto, allahuma haddii laga tegi waayo oo ay noqoto ay wax sheegtaan gobolka Sinai la yidhahda ee saxaraha ee Masar ku yaala, halkaasa sheegan kara, waana halkii lagu halaagay 40 sanata yatiihuuna fi lardi, qur-aankaad ku aragtay Sinaada weeyaan. Okay, waxay ugu jirtaa marka dadkan dhulka Falastiiniyiinta horta xoog baa lagu keenay, dad lasoo daabulay bay ahaayeen. Markii ugu horreysay oo Falastiin la dejinayeyna meelihii la qorshay in la dejiyo Soomaaliya ka mid ahayd.
Dadkii saas ahaa marka oo maanta ugumaba sii jirta wax allaale wixii muslimiin ahaa halaagaya. Danta ay ka leedahay waxay tahay saddex dan bay ka leedahay. Kow, marka ugu horeyso horta inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya iyada oo ay u danaynayso laba mitlo midood. Marka ugu horeysa, maadaama hadda Falastiiniyiintu ay noqdeen dad nool oo caalamka oo dhan isugu tegey ilaa in yar mooyaane la turjin kari waayey, 2 sano adduunkan wixii ku biyaalay lagu garaacay, ilaa ugu dambeynta isa soo taagona min hata al'aan taagan, waxaa laga yaabaa in Israa'iil bedel loo raadinayo, Israa'iil bedel kale oo la dejiyo, ilaan maadaama dadkan ay soo jeedaan wixii 2000 October, 7dii October 2023-ka wixii ka dambeeyey, shacabka Israa'iiliyiinta ah dhulkaas xooga ku haysta waa ku daayeen, waa ka guurayeen, waana qasbihiin. Hadda aan kula hadlayo, tan iyo bishii October 1 milyan oo qof in ku dhow ballaabatay. 2 toddobaad ka hor waxaan arkayay safaaradii reer galbeedka ee dhulka la haysto Qudus ku yaala oo Israa'iiliyiin badan ay ku yaaceen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa basbooraan rabnaa. Qaarkood beri hore iska tuureen, qaar waxay ku leeyihiin awowgay awowgiisii shanaad ayaa Burtuqiis ahaan jiray, sidaas daraaddeed sharci ha la isiiyo. Sidaa marka Israa'iil in bedel loo raadinayo oo la rabo in lasoo dejiyo dee dhulkan Soomaaliyeed lasoo dejiyo, Etoobiya iyada halkaa isaga xirtaan oo dhulkan sidan looga tashado, waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay in maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada badda cas ka agdhow oo dhulkaa joogo, in dekedahan Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya soo gaarto si ay isaga ilaaliso xogaga Yemeniyiinta ah ee ragga loo bogay ee hadda Yemen jooga. Laakiin taa calaamad su-aal baa dul saaran. Tan saddexaad waxay tahay in saldhigyo waaweyn oo military ay ku yeelato maamulka Somaliland, si gaar ah magaalada Berbera saldhig laga dhisayaa jiro oo weyn baa jira, Imaaraadkaa dhisaysa, laakiin aslanka Israa'iila leh. Magaalada Boosaaso hadda garoonkeeda waxaa la weriyay inuu ku yaalo Imaaraadka uu leeyahay. Waxaan Imaaraadka waa magaca guud. Imaaraadka haddaad og tahay dhulka intay iibsadaan oo Falastiiniyiintu ay ka iibsadaan ba Israa'iil dib u siin jireen. Marka horta wakaladaas marka haddii la eego, marka suurtagalnimada in Israa'iil lasoo dejiyo waa dhulkaas, waana dhici doonta haddaan laga hortagin. Kow, tan labaad ee ah ee Xuutiyiinta iyo saldhigyo ku yeelato halkaa weerarto Israa'iil Afrika, dabcan waxaa la wariya Eritrea meel badda u dhow ayaa la wariyaa saldhig military bay ku leedahay oo qarsoon oo dhinaca badda xiga, laakiin ilaa had caddayn badan ma jirto, waana suuragal maadaama tiro dhowr mar ah siyaasa Fawarka inta badan markuu xanuunsado waxaa lagu soo dabiibi jiray wadanka Eritrea, waa wadanka maamulka gumeystaha Israa'iil dhulku haysto. Marka Israa'iil marka waxay rabtaa in Afrika, waqooyiga Afrika ilaa bariga Afrika ay saameyn ku yeelato dhulkan ee xeebtan 3333da ah ee dayacan ee dadkooda caadaqaatiyaal iyo qub qashin noqdeen inay iska degto, Itoobiyana halkaas iyadoo kala qaybsadaan. Waxay rabtaa badda cas, maadaama iyadu ay aad muhiim ugu tahay, meel ay ka weerari karto cid allaale iyo ciddii kasoo horjeeda maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka iyadu danahaasay leedahay. Dabcan Somaliland iyadu maxay siisatay oo maxaa laga raba waa war kale. Marka alaa itixaal ma anu hadda maanta ama Singapore ahaan lahayd ama Turkiga ahaan lahaa ama Masar ahaan, waxba ma oratay, waayo wadanaa la yeelan karaa. Laakiin Israa'iil oo maanta adduunkii oo dhan ka cararayo inuu ciro inuu Ilaahay
Shir maalin wadamo badan isu tegey markii hooyo khudbadda soo jeedinaysay ay laga wada yaacay.
Jimciyada Quruumaha ka dhexaysa kulanka u dambeeyay buu haa, waa laga wada dhaqaaqay. Marka yaab marka waxaa le maxaa eg, okay, Somaliland intaana aqoonsigaa la siiyey, Israa'iil maxay danta ay leedahay? Su-aalo kalaa soo baxaya. Kow, horta in la siiyo saldhig weyn oo ku yaala Berbere, in la siiyo qaxooti Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay doonayso, haddiiba u suurta gasho, ma suurageli doonta biidn illah, in la soo dejiyo deegaanada Somaliland. Iyadoo dagaalkii magaalada Gaza soconayo ayuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ku yidhi haddii Israa'iil ayna aqoonsanayso, dhammaan wixii Falastiiniyiin ah lanoo keeno, haddii la rabo dan baan siisanaynaa. Marka qodob haa, Israa'iil marka waxay rabtaa qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee sida khiyaamada lagu soo daabulayo in lasoo dhoobo deegaanada Somaliland, halkaana la dejiyo, imtixaan la isku noqdo, si Israa'iilna ay ugu madax banaanaato Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta oo dhan. Laakiin reer Falastiin taas waa ka weynaadeen, waana ka caqliyeysteen. Niman metelo oo aan la khiyaami karin, bal la wariyo inay yihiin kuwa dunida uga caqliga badan caalamu islaami maanta marka la eego ayay leeyihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta kansar ayay wadnaha kaga dhufteen madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa. Waxaa se idin yaab lahaa in dadku ay iska qaylinayaan Israa'iil. Maxaa adigu Israa'iil dadka miyaanay daawanaynin baraha bulshada?
Yani caqliyan Israa'iil horta kuma qofka ku aqoonsada yuu yahay? Horta qof dhul lema yahay? Midda kale, dadka Masjid Al-Aqsa maanta haysto waxay ka dhigan tahay dadkaas haddaanay toobad keenin, wallahi waa loo yaabaa, sababtoo ah dadka Baytullahi Aqsa xoogga ku haysta oo 60,000 oo Falastiiniyiin ah dilay oo ilaa ay hadda dhibaatada haya, inaad ileedahay waa soo dhaweyn, waa aqoonsanaya wax kale. Dhinac kale, Somaliland magaalada Hargeysa calanka Yuhuudda oo ka babanaya ma ka taagi kartaa? Waa su-aal. Hadday taa dhacdo oo ay dadka Soomaaliya ogolaadaan, dabcan ma filayo, laakiin waana filaya marka si loo eego wixii hadda ay dhehaygu arkeen markaan daawado. Marka waa musiibo kale iyana. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Somaliland markaynu dib ugu soo noqono, Somaliland hadda ka hor waxaa lagu eedeyn jiray Cabdiwahaab Muuse Coldoon, ninkii la odhan jiray suxufiga ahaa, dhowr jeer buu ku eedeeyey mataqaanaa in wadanka mataqaana fasahaad badan ka jiro, wadan mataqaanaa Yurub mataqaanaa ii sheegay
dhibaato badan.
Dhibaato badan ka jiro.
Alay taxaal.
Markii isu nimaadno xaaladda, ka nimaadno mataqaana xaaladda Somaliland, meesha la yidhaahdo Israa'iil iyadu Soomaaliya dadku aad ba waxa loo weydiinaya. Hadda kahor ba waxa dhacday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yidhi Xamaas waa waxa weeyaan waa maamul xaqudirira, waa dowlad. Ma las oran karaa Israa'iil mataqaanaa dagaalkaas ninkala qaaday oo ninkala diriraysaa?
Ni horta waxaa la yidhaahdaa runta rabbaa jecel. Nin baa waxaa laga hayaa reer miya, wuxuu yidhi: "Haddii aan shimbir ka baqayo, xaruur ma beerteen."
Beerteen.
Yacni waxaan sideeda banaanba baqdin aad bani aadan ka baqdaa waxba karaamo laguma gaarayo. Xamaas waxaa la odhan karaa waa dowlad, waa dal, waa dad muslimiina, waa dad yacni afdal khalq yaa la odhan karaa hadda dunida ku nool. Markaan bani aadanka ka hadlayno, waa dad dhulkooda la haysto, la yaqaano, lagu soo duulay. Sida bal ee iska daa waaba qazi dhulkaane, Daanta Galbeed hadda 24-ka saac dadka guryahooda la dumiya. Hadda Daanta Galbeed waxaa degan kuwa iyada u shaqeeyo, adduunka iyada ugu jecel oo iyadu ciqaabtaa degan. Hadda 24-ka saac iska daa waaba qazi, rag baa joogee, halka waa la dumiyaa. Marka Somaliland marka aad iyo aad waabad aqoonso, adigaan qaylinaye, ma ku geyn kartaa Israa'iil Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa? Maya. Haddii caalamka oo dhan aqoonsadaan maanta oo dowladda Afrika o dhan isku raacaan, ma tegi karto ilaa qalinka madax Soomaaliya ah oo saxiixda la helo. Ma tegi karto Somaliland Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin hadda Qaramada Midoobay laga tegey. Waxaa kaloo yaab leh Israa'iil aqoonsigeed maxaa laga faa'iidaya maanta? Dad muslim ah oo maanta dunida joogo oo Soomaali ah, dabcan dadku maanta dadko dhan hal tuulay wada joogaa, nin walba telefoon buu haystaa. Inaad ninka bal qiyaas ee Ilaah kuu dhaarshay, hadda ninka Falastiini ah ee la yidhahdo isagu ma kala yaqaane Somaliland baa Israel aqoonsatay. Waxaa jirta islaamnimada iyo muslimnimada. Maxaad adigu dareemi lahayd ninka aabaha dilay, hooyadaa dilay, walaalkaa dilay, ku ciqaabay, hadduu ku yidhaahdo walaalkaas kuwa isku aabatiin baa aqoonsaday, adigu maxaad oran lahayd? Waa sax, wadamada Carabta dhammaantood way aqoonsan yihiin, kuwa isqarinaya, kuwa isqarinayaba. Masar oo kaleeto waa la garanayaa, Urdun iska bada waa la garanayaa, Baxrayn waa la garanayaa, Imaaraadka waa la, laakiin wadamadaas waxay yihiin iyagu laftirkood waxaan hadda taagan ma taagnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii hataa aqoonsadeen, eg maanta maxay ka hayaan dadka wadamada u dhashay? 90 Masar oo kaleeto qof oo Israa'iila way adagtahay inuu dhex maro hadda, iska badaaba berigii horeba haa dowlad baana ka jirto. Marka inuu qof madaxa markaa meel joogo ku aqoonsado iyo in quluubta shacabku ay ku aqbalaan, farqigaa u dhexeey. Midda kale, Turkiga ka mid ah wadamada Israa'iil aqoonsan, Ankara safaarad weyn bay ku leedahay. Marka aqoonsi waa caadi, laakiin waxaad aqoonsatay maxay kuu qaban kartaa? Dowlad marka horeba aqoonsi haysatay in Israa'iil way tacaamuli karaan. Israa'iil gacanta midig ee Maraykanka weeyaan. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa cambaar iyo ceeb iyo dhibaato ku taalla weeye, laakiin mid baan kuu sheegayaa, wax yowma min alayaam haddaan hadda dadka Somaliland kicin, waxaa imaan doonta maalin ay yidhaahdaan maxaa ii geeyey?
Maxaa ii geeytalo?
Ha, taasu shaki igagama jiro. Haddii Israa'iiliyiin ay soo galaan deegaanadaasi oo Falastiin hadda way og tahay Israa'iil walaa dadka uga makriga badan oo Ilaahay abuuray weeyaan. Haddii ay arkaan inay Falastiin laga xoogayo, waxay leeyihiin dhulkaasaa dayacan, halkanay soo degayaan, way ballaaranayaan, ugu dambayntina waa kaa xoogayaan. Dhaqanka iyo anshaxa ninkii raba Israa'iilna, undur ilaa Falastiin, eeg maxaa Gaza ka dhacaya. Marka waa waxa aad ula yaabay waaye. Walba haddii wadamo kale caadiya noqon laha waa caadi, laakiin Israa'iil maanta yani qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allah leh oo muslim ah, waxa Cabdiraxmaan Cirro sameeyey iyo wax ugama sameeyey. Waxaa kaloo arkaya golo wasiira oo hadda kore waxaa la yidhi wax dad looga mahmahmaahe, gabar baa waxaa la yidhi guurka ka dahday. Marka nin walba shukaansataa, waa wuxuu yidhahdaa sibuu waa ka tagaa, waa ka tagaa, mar dambe nin isheleen.
Nin isaguna ka mid a dadka Ilaahay hoosta hodan kaga dhigay oo yaab leh. Dabadeedna ninkii baa shukaansaday oo waxay tiri, haddii baa nin helay bay tiri, waa isku martay. Dabadeed markii guriga la galay baa Ilaahay ninkii de waa nin Ilaahay wax siiyeye, wuxuu la soo baxay wax la kala garan waa inay jilib yihiin, qof jilibkiisa caadiga eh lugtiisana yihiin iyo inay xubin taran yihiin. Inta saas u taabatay tiri, waxan maxay ahaayeen? Markaasay ku tiri, de wuxuu Ilaahay siiye waayuu ku yiri. Suu yiri, maxaa ii geeyey bay tiri. Haddaa ogahay tan bay tiri, guurka oo dhan ila waxaa la ii horta waxay ku tiri, waxa ma keligaaba iyo miyay tiri, bas dadkoo dhan baa wata? Markaasuu wuxuu ku yiri, anaa ugu yar matan haa. Inta daaqada ka booday oo carar la fakatay, waxay ku tiri, guur haddaan ogahay wixii aan arkay inaan arkayo, weligeyna ma hamiyeen bay tiri. Maanta ani igu dambeyso nin ragga ama wax lab sheegay, xataa orgi Allah ka dhigay inaan u dhawaado. Yowma min alayaam waxaa imaan doonta marka taan tan og yaa laytani marka ayaa imaan doonta, mana dheera. Hadda matalan Etoobiya oo kaleeto ciidamo badan bay waxay keentay meel u dhow Saylac. Etoobiya qorshay wadaa, waxayna laku sheegi jiray Etoobiya Eritrea ba dirarayna, adeer feeg bay ahayd. Annagana laku soo socdaa, waad nala socotaa deegaanadan min Hargeysa, Wajaale ilaa iyo Boosaasana. Hadda Itoobiyaanka jooga 2 milyan oo Etoobiyaan lagu qiyaasaa. Yooma min al ayaam wixii ka dhacay 48-dii Qudus iyo Caka wixii ka dhacay baana dhici doona haddana dadka Soomaaliyed maanta dhaqaaqay. Marka waxaa arkaya markaad aragto aad Etoobiya oo kale markay jaraysay biyaha Niil, markii ay jaraysay, wasiiro dhan aad arkaysa iyaga oo leh jarayo hambalyeynaya. War nin dhulkaaga haysta, dadnimadaada diidan, adigu horta jecelidiya isaguba kuma jecla. Marka Somaliland albaab aan la garaaci jirin bay garaacday, laakiin culummada iyo waxgaradkan ku sugayna soo dhawow.
Waa dhowahay. Aduu bil mise bil iyo xoogaa ka hor been waxaan ka sheegnay miidiyaha.
Ha, 2 bilood baan u malaynaya, ha, 2 bilood meelahan dabcan.
Meelahaas ka hor been waxaan sheegnay in Somaliland la aqoonsan doono, wadamada la aqoonsan doona ay ka mid tahay mataqaanaa.
Israa'iil baa ugu horeysay. Israa'iil wadanba waa shufte. Maraykanka, Imaaraadka, Baxrayn, 27 dal bay ahaayeen, hadda way iga maqan yihiin.
Maraykanka, Imaaraadka, Baxrayn. 17 dal baa kule maantii.
Maalintii baan sheegay, laakiin 20 wadan bay ahaayeen. Laakiin waxaa ka mid a wadamada Carbeed, waxaa ka mid a Baxrayn, waxaa ka mid a Imaaraadka iyo wadamo kaloo yaryar ayaa ka mid a. Waxaan was daba socdaa. Israa'iil iyadu maadaama cidba ka baqin ay laandheero banaan degay tahay, waqtiga intuu kaga daba imaanayo ayaa la yidhi, adigu noo bilow, annagana waa kugu xigsanaynaye. Fidni kulli cindi waxaan o dhan Imaaraad baa wata. Imaaraad waa wakiilka rasmiga ah ee gumaystaha, waxaaba la yidhahda Israa'iil asqaraa lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee waxaa la yidhi, intaad saqare iyo siciiro ka ordaysaa ha isku gelin jahanam. Eg inta aad leedahay Soomaalinimaan diidaya. War Soomaalinimadu shalay haddii dhibaato jirtay, dadka shalay wax dhibaya adinka ka mid ahaa. Adinkuma magaalada Laascaanoodba waxaad ku xasuuqdeen 2023, 2022 ilaa 2007-dii laga soo bilaabo, xasuuq ka ugu najaasisan weliba dunidu ay wax duubayso ayaad geysteen oo gaali markhaati ninka markhaatiya. Marka waxaas waa ummaddu waa ka gudubtaa. Jarmalkan arkaysa laba loo kala qiibiyey, cagtaa la mariyey, maanta waa dowladda baawurka. Maalin baa la iqaniinay hadday timaado, dee ilkii carab baa isqaniina. Adinkuma soo guuro Soomaali weynta inta timaadaan dhiso waddanka dhigta, adigoo heli kara malaayiin qof, maxaad halma isugu koobaysaa? Marka waynu eegi doonaa, laakiin waxaan ku sheegayaa albaabadan la garaacay way adkaan yooma min alayaam. Waxaa kale ka daran adduunka Ilaahay inuu aabbaha taariikh xun kaaga tago.
Kaga tago.
Cabdiraxmaan Cirro inuu kaga tago Somaliland baa la aqoonsaday, Israa'iil baana aqoonsatay, iyada oo weli hadda aan kula hadlay duqeynta magaalada Gaza ka soconayso. Waa xisaab culus oo ilaa adduuni aakhira Cabdiraxmaan Cirro iyo shacabkiisa aan ka hardoonin waay. Cid allaale ciddii taageertana lamid bay noqon doonaan. Yooma min alayaamna waa la is eedi doonaa haddaan hadda dadka Soomaaliyeed kicin. Waxaa jirta waxaan lagu ciyaarin baa jira. Israa'iil insaan soo dhaweyn ma gasho. Dadkii hore usoo dhaweystayna Masar iyo Urdun baa kamid ah maanta yaalay tani bay leeyihiin. Marka waa arki doonaa ha.
Cabdiwahaab, aad baa umahadsan tahay. Weli madaxda Soomaaliya ma ka hadashay dowladda Soomaaliya? Waxaan arkayay keliya wasiirka warfaafinta arrimaha dibadda oo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Hind meesha la yiraahdo.
Masar waa okay. Soomaali haddaad weydiisay waad mahadsan tahay Diriyo. Horta dowladda Soomaaliya kama hadlaan oran karaa. Matala wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu la hadlay wadamada Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Okay, waa inaad fahantaa horta juqraafiga ka hadlaysaa. Turkiga waa gacanta midiga Israa'iil, waa cidda shaki kaga jirtana yeelkadeed. Jabuutina xaalkeeda allaa oge. Si fiiri, haddaan ku iraahdo waxa yeel oo aad tirahdid ma yeelayo, waa inay jirta awooddan kugu yeelsiin karo. Laakiin haddaad inku waxa yeel oo aad tirahdo ma yeelayo oo aan awood kugu yeelsiin karin, de waxaa li meel xoqid u baahan hadal wax kama taro. Haddii dhabarku ku cuncunayo maantana macaadaas ay qayli balaad aragtida in xoqidaas cuncunkaas meeshaas bogsatayin kale. Marka Israa'iil iyo Turkiga adiga wax farqi ah oo u dhexeeya marxaladan hadda la jooga ma garanayo. Dowladda Turkiga waa dowladda keliya ee maraakiibta inta raashin ku qaado dhulka Falastiin ay haysato geenaysay bay ahayd, ilaa maraakiibtooda ay Xuutiyiintu garaaceen oo duqeeyeen. Jabuuti ay sheegaysa maxay ku qaban kartaa maanta?
Masarta ay sheegaysan iyada maalmo ka hor 35 bilyan oo dollar Israa'iil siisatay gaas iyo shidaal ay dadka Falastiiniyiintu leeyihiin. Marka waa ayo horta idaad u qaylinaysa? Waa ayo dowladda Soomaaliya? Ilaa hadda mas-uuliyiinta Soomaalida oo dhan dhammaantood kama hadlinba, xataa warbaahintooda kama hadlin. Somaliland baa buraanburaysa halkaa lala golo wasiiriyi madaxweyne gacmaha taagtaago farxadsan baan arkaya. Farxaddan hadda ay muujinayaan waxbaa ka dambeeya. Marka wayna isla eegi doonaayo. Waxaa la yidhi geelow daaqoo daaqoo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wayna isla joognaa. Ha, marka laakiin madaxa Soomaaliduna qof dhammaantood Imaaraadka amar qaataan, hal dowlad goboleed allahuma ma aqaan ninka la yidhahdo Qoorqoor, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bara iyada de Xasan haddii hoos fadhido, iyadu waaba dee tiimka Xasan bay raacsan tahay, iyadu waa la mid. Weliba dowladda Imaaraadka ee waxaan oo musiiba ka shaqaynaysa, Madaxweyne Xasan Maxamuud waa saaxiibkiis. Markii dowladda Suudaan dhowr bilood ka hor ay ka soo cabatay garoonka ka socda ee waxaa ka garoonka Boosaaso in calooshadu shaqaystayaal u dhashay wadanka Colombia laga daabulayo, oo uu yimid mas-uul sare oo ka tirsan dowladda militariga wadanka Suudaan, isla markii wasiirka madaxtooyada Imaaraadka yimid. Dowladda Soomaaliya xataa waa diiday inay dhulka ka qaado codsigii sarkaalka sare dowladda wadanka Suudaan ka socday. Kuwa Suudaan jooga kheerlaawyaal way dhammaantood. Suudaan waxay ku jirtaa Abraham Accord, kuwa saxiixay bay ku jirtaa. Ninka hadda militariga joogaana saxiixay. Waxaan caalamul islaami marka maanta jooga dhammaantood ilaa man Iiraan iyo xulafadeeda mooyaane dhammaantood waa nacamleeya. Marka waxaan arki doonaa bal Israa'iil iyaga waxay kala helaan. Laakiin madaxda Soom waxaan la yaabay nin dadkooda aqoonsanayo oo la iska qaadanayo oo la xaabsanayo oo ama ka hadlayn. Qaar ka mid waxay dhihi doonaan berri is hadda way hadli doonaan, waxay oran doonaan haddaanan haddana la aqbalin oo warkaygaan la dhagaysan, Somaliland halkay martay waa la arkaya. Xaggee martay Somaliland? Waxaa jirta adduunka Taiwan Soomaaliya la taqaanid maaha oo Maraykanku ag joogo oo weliba ku difaacaya arwaakaasee Qaramada Midoobay ha timaado kuma dhacdo. Sabab sideeda banaan war waxaan process baa loo maraa. Aqoonsi iyo markii la kala go'ay shuruudaa jirta, waxa kala duwanaanshaa jirta, laakiin beri baa la iqaniinay. Hadda tusaalehaan Tigreega wixii ku dhacay kuma dhacin Hargeysa kama dhicin, wixii Koonfur Afrika ka dhacay Hargeysa kama dhicin. War adduunyada waa la suuqa, laakiin adigu intaad meesha timaado madax aad noqoto wadankii Soomaalida ballaaran kaali qaado maamul maya wixii oo dhan. Marka waxaa la yidhi nin bay meelay bugtaaye. Bal hadday Israa'iil ay caano ka dhamayaan waxbaa naga siinayna dheh. Laakiin waxaan ku sheegaya madaxda Soomaalida ilaa hadda waa aamusan yihiin, maba moodidba dadka dalkooda qaar ba ku faraxsan leh meel fiican bay taaganta. Marka hadday meel fiican taagan tahay waa la arki doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa maanta hor jooga waxay u baahan yihiin wixii Nebaal madaxdeeda lagu sameeyo lagu sameeyo.
Cabdiwahaab Aadan, aad baa umahadsan tahay. Wararkii Somaliland iyo waxa weeyaan iyo meesha la yidhaahdo Israa'iil bay inta kusoo gabagabayneynaa. Daawadayaasha waxaan leenahay wixii kudamba kusoo kordha insha Allah waan la socodsiinaynaa. Cabdiwahaab, aad baa umahadsan tahay. Xagga.